Baabaaya aan ka guurno.
Haye.
Waxaan u guurnay meel xoogaa u jirta oo laakiin dooxu dhow oo cabtoogii laga soo guuray ay joogaanba. Kabacdi markaste waxaa meesha noogu yimaadaa dad masaakiina, dad dhacdhacaya, waxbaa la siiyaa, qaar namada way eryadaan, qaar maryaa la siiyaa, qaar waxbaa la siiyaa. Markaas si gaara inan baa loo eryanaya. Inankaasi hablaha ayaga wuu wada garanaya magacyadooda, inamadeeda magacyadooda wuu wada garanayaa, aniga magacayga wuu garanayaa. Kabacdi wuu yeedhaa, habluhu kale wuu yeedha. Marka anigu waxaan ahay tii ugu yaray guri dambaystii baan ahay. Kabacdi wuu noo yeedhaa, way diidaan. Anigu waanu tagaa, laabtuu geliyaa, nacnac burbur qofkii garanaya garanaya ayuu isiiyaa, jeebada kasoo qasaara, wuu dhacdhacayaa, laakiin haddana maskaxdiis waxaad moodaa inay joogto. Markaas nacnaca markuu siiyo ayaan caruurta kula noqdo. Aniga markaa wuxuu igu dhaha waxbaro, nolosha heer ka gaadh, sidaa ha noqonin, nolosha ha ka dhicin.
Yaa ku dhahaya markaas?
Isagaa odhanayaan sidayda nolosha ha ka dhicin. Ma garate?
Haye.
Markaas waxa dhacday inuu muxuu hayey aan caruurta u keeno nacniciyo wixii siiyey, hooyaan idhaahdo waxaan faraxalan jeermiskan ka qaadaynaa, maxaad ku falaysaa, maxaa ka doonaysaa? 24-ka saacadood waxaan kuuriyey isagan baan ka fikirayey.
Waa gartay.
Wax dhacday markaas in muxuu hayey hooyaday iyo aabahay
Thank you. Haye.
Hooyaday aabahay igu dhaheen ninkan waa dib jir, dadkuu qaataa, caruurta wuu qashaa, dooxaas wuu kula gelayaa, wuu ku cunayaa, dhiiguu kaa jaqayaa, ka fogow.
Cabsi cabsiga lagu beeray.
Sawkan hooye magaca aabahay garanaya, magacayga garanaya, waxay igu tiri magacayga garanaya oo ii yeedhaya, magaca aabba igu yeedhaya. Haddii aan iskuulka joogo meel igu arko isagoo daasad, markaas marna wuu cabayaa marna wuu shaqaysanayaa daasad baalashuu sitaa. Caseeya saa u garanaysaan.
Si fiican.
Markaas waxaan ku yiri hooyo, wiilku waa wiil wanaagsan, iska daaya, gurigeena haynala joogo, wax bara. Waxay igu tiri ninka maxaad ka rabtaa, iska daayuu ku yeedhan, dhiigu kaa jaqayaa. Hooyo iwaaninaysa ayuu aabbo maqlay. Wuxuu yiri waa maxay hooyo aabbo indhaha aabahay hadal yidhi, aabba ma maqashay ciyaal yaroo inta la qaatay baca lagu xidhay meelaha lagu tuuray? Waan ku yidhi haa bacmadow waan maqlay in bacmadow lagu riday meel lagu naxariis waxay iigu jirta aanan kuwa waxaan ku uriye aan dadka kale aanan ka helin. Wuu ii yeedhayaa, wuu i siinayaa. Adigu sidii uu ahaa aanan ka tegin ayaan adigu koreen xoogaa gaadhay. Waxa dhacday markaas wiilkii waxba iima sheego, walaal waan ku jecelahay, waxbaro. Iskuulku igaga daba imaadaa. Marka nusu saacaa soo rawaxo wuxuu igu dhahaa nus saaca ma soo qaadatay? Maya baan ku dhahaa.
Marka isagu ma ciyaal koola marka usuu baalashlaba waa un keliya.
Waana baalash le dadkan cabee. Dhacdayba nusu saacuhu gurigiisii hor fadhiistaa, iskuulka hortiisa. Markaan soo baxo nusu saacu lacag buu siiyaa, nusu saacee buu igu dhahdaa. Nusu saaca markaan kala bar marayo oon xoogaa markaan cuno baan marka dambena xasuusan jira oo maad isaga ula tegtid.
Fadhiya wiil islaynay. Wiilkii markaan islaynay waa inoo yar nusu saacaha.
Haye. Haye.
Inan baan ku nahay dhe walaa orodoo intaad meeshii qabato. Waxaan ku yidhi inankii noocaayo noocaasi halkaa iiga soo eeg, magaciisa anaa saasuu iigu sheegay, iisoo dayday. Wuu ii keenay.
Mhm.
Markaas waxba muu cabsanayn, laakiin wuu shaqaysanayay markuu ii keenayo alaab burushiye waxbuu hagaajisanayay siduu markaa ii sheegay.
Mhm. Mhm.
Wiilka kalaan u diray, wuxuu ku yidhi inantii yarada saaxiibka haydeen nin baa dilaya.
Mhm.
Intuu alaabtiisii cidla kaga soo cararuu soo cararay. Wiilkii buu yidhi haa, wiilkii buu ku yidhi, "Maxaa kuu geeyey?
Waa gartay.
Iyadaa ay cayday." Wuxuu ku yidhi na wareeji. Suu ku yidhi waaye iska reeb dumarka.
Mhm.
Way israaceen, iyagii baa isa soo laayay. Markii dambena iyagoo soo heshiiyey, intuu dee isagu waa nin aan awoodba haynin, intuu kii isaga lasoo dilay haddana waxaan ku uri soo heshiiyeen oo dee cadraganimo sidii ragnimada ay usoo heshiiyeen ayay u soo noqdeen. Madaxa ka dhunka buu kuri madaxa
Yaa la dilay marka?
Ya.
Ma kii ku dilayay baa la dilay mase wiilka ku jecel?
May, aniga kii caayayba inankii aanu saaxiibka ahayn dilay. Marka dee isagu kana waa nin dee waalidkiisu gacanta ku hayano wax cunaya, kana waa mid iska dhacdhacayo gebigiisuba dee aan awoodba haynin.
Haye.
Kabacdi waxa dhacday way soo heshiiyeen. Wiilkiibuu ku yidhi madaxa ka dhunko.
Mhm.
Madaxiibuu iga dhunkaday, raali noqo buu igu yidhi walaalahaye baan ku waan iska tagnay. Wuu soo kaxeeyey. Waxaan arkay madaxiisa nabarayaro adigu dee tuultuul ku yaala. Waxaan ku yaa kugu dhuftay?
Mhm.
Suu yidhi markaan isleynaynay baa madaxa dhulka ku dhuftay. Laakiin dadka hala hadlin, dadku yay kula coloobin, dadka eegoo dhaafun.
Mhm.
Haya baan ku dhahay walaale, gurigeyga haddaan hooyaday iyo aabbahay reerkayga iyo dhamadeeda kuu sasabo maad nala joogi?
Mhm.
May buu yidhi walaale, lama joogaye. Waan iska warhaynaynaa oo caruurtiina kalena ka warhay. Saan ku uri dee iyagaa iga waaweyne, weynidaba maaha, waa la kala maskax badan yahay. Kaadu waad ka maskax badan tahee, ilaali adigu markasta way waaniyaa.
Waa gartay.
Kabacdi waxa dhacday, maxaa tiri markaxo?
Marka Marka imse jir baa tahay adugu?
Anigu markaa ilaa waxaan ahay 11 jir ayaan ahay, 7 jirna waan isku baranay.
Waa gartay. War cajiib.
Markaas waxa dhacday markaas waxa dhacday wiilkaas mar kaste wuu iga warhayn jiray, iskuul hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, wuu i daba socon jiray, wuu i daba socon jiray. Marka adigu wiilkaasi marka wax igu dhacaan ama la idhaa way xanuunsatay, jaarku way weydiin jiray.
Mhm.
Wuxuu odhan jiray dadka odhan jiray waxaad tiraahdaa lacag baa anagii nimadan saaxiibka, marka nimadan saaxiibka ay yihiin
Mhm.
nimadan ay saaxiibka yihiin buu leeyahay, lacag iska ururiya uu ku idhi oo aan dhakhtar ku geeyo. Aniga aabbahay waa madax, hooyaday waa dowladda u shaqaysaa. Dee adigu reerkayagu inamadayada aabbahay markuu aabbaha madax yahay dee waa la shaqo wada geynaya, qofna ma shaqo la'aanayo.
Mhm.
Kabacdi iyagu waxba uma baahna. Marka anigu dhakhtar wixii geeyay dee umaan baahnayn, laakiin isagaa moodayay in aan wax u baahanahay. Marka inamadiiba waxay idhahdeen inantii yarada xaafadan maxaa ku dhacay, tan yara maxaa ku dhacay, waa la soo baadi doonay.
Mhm. Mhm.
Adigu
Mhm.
xanuun badan maan qabin, jadeecada xanuunka la idhaa ma taqaanaa?
Haa.
Jadeecadaasay igu dhacday. Kabacdi mar kasta qof buu weydiin jiray. Adigu wejigaygayo furuur yeeshayoo adigu finan yeeshayoo ayaan adigu alxamdulilah ka kacay xanuunkii. Way arkay.
Mhm.
Markii intuu iskuulka igu yimid buu ooyey, wuu ooyey, wuu ooyey.
Mhm.
Waxaan ku uri maxaa kugu dhacay walaal? Wuxuu igu yidhi meelaan kuu soo maran waaye, meelaan kasoo baxaan waaye, xaafadiinuna way faquuqaysa haddaan idin soo hor istaago.
Mhm.
Waxaan ku iri hooyo iyo aabbo waan kaasa sabaan is iri, way i diideen. Maxaan samaynaa? Noloshan maad ka bixi aan muxuu ayay Iskuulka maad ila dhigan, meelaad seexatana waan kuu raadin doonaa oo nusu saacaa lay siiyey iyo waxaan hela ayaan kuu ururinoo qol baan kuu kirayn.
Aduu jacayl baa wiilka ku hayaba.
Maye, naxariis.
Okay.
Wax jacayla iima hayo oo laakiin naxariis xag mina ilaahiya ka timida.
Okay. Waa gartay.
Markaas waxa dhacday wiilkii wuxuu igu yidhi may, anigu noloshayda maan ku faraxsanahay, waan shaqaystaa, wuxuu Ilaahay siiyana waan cunaa, wax allaale wax iga maqani walaal ma jirto, adiga uun saad noloshaada usoo saari lahayd ku fikir, waxna baro.
Waa gartay.
Haye baan dhahay. Hooyaday waxay igu tiri waxaan ku wareejinayaa habaryartaayo umushay oo la qalay oo markaa ugub ahayd oo meeshii ka dheeray.
Waa gartay.
Haye baan ku dhahay, waa lay wareejiyey. Telefon ma sito anigu, telefon ma isticmaalo, meel laga mara ma aqaano.
Haya.
Cuntadii waan ka go'ay, waxba ma cuno. Habarte waxay ku tiraahdaa inanta yare leydhku haysto oon waxba qabanahayna gebigeeduba meeshii loo diraba ku qalalaysa, iga kaxeeya, way xanuunsanaysaa, dhakhaatiirta geeya.
Aduu marka jacaylaa kugu jiro laakiin isma ogid.
May, wax jacayl marba waxa iguma jiraan ee wax naxariisa oo ilmaha aan ka fikirayaan cid haysan ee cidla ciirsidada taagan uun mooyaane wax kale iguma jiraan.
Waa gartay. Way raashka u diidaysaa marka?
Isagun baan ka warwaraya wallaahi. Adigu waa sheekada waad dhegeysan doontaa inaad eera dhegeyso.
Haye haye, ku soco. Waa sheeko kale, way iga weyn tahay.
Ku soco.
Aduu bay kasii
Alla marka waxaan ku aqaala. Ku soco.
Murga xoog muudka gal, Faadima naga guraysee.
Marka xoolo carab.
Kaa weyntee.
Ku soco.
Faadimo, waxa dhacday markaa habartay waa tan ay hooyaday u dirta fariiro ku tiri inanta yare leydhku haysta gebigeeduba waxaan ku uriyen waxba kala garanay, iga kaxeeya aniga aan cuntana cunayn, laba jeer bay qaadanaysaa, way ka dhaqaaqaysaa. Inanta yar dhakhtar geeya oo soo baadha oo dhakhtar geeya.
Waa. Waa.
Haye, hooyaday way soo kaxaysaa, halkaa ku xanuunaysaa, naa xagee ku bugtaa? Hooyadayna waxa weeyaan dadkan adigu suuqa iska gala.
Haye. Calaashaan
Ee balwadda iskale Haa.
balwadda leh. Haa. Okay.
Xagee naa ku xanuunayso? Saan ku uri meel la hooyo ayay iskuulkaagii bedelba. Marka aniga iskuulka layga qaado waxaan ku uri iskuulkayga igu celiya.
Waay.
Iskuulkii baa laygu celiyey, bedelkii kii hore layga qaaday maa kii kale haddana laygu celiyey aan dhiganayay. Markaas waxaa la yidhi waxaad macalinkii baa igu yidhi inanka waxaan kaaga cabananaa inankan nolosha ka dhacaad wadato iska daa.
Inankan cabtooga.
Haa, inankan cabtooga iska daa.
Waay.
Waxaan ku yidhi inankan markaa hooyaday markii intaa lagu yidhi waxay tirday ma daynayso uu meeshay waxaan ku yidhi ku dhegta lagama fujiyo.
Waay. Waay.
Bal iska daaya, ha iskala socsocdo, naxariis buu ka dareemay, iska daaya oo hana kuna fuquuqina.
Waay.
Waayay macallimiinta yidhaahdeen. Markii macallimiinta aniga hooyadii hadalkeedii maqleen waxaan sameeyey markaa walaaladay ayaan Faadumoy dharka xidhaa.
Ah, thank you Queen. Waay.
Dharkay maalin xidhaan mar labaad ma xidhaan.
Waay.
Oo dharkii waa la maydhaya, hablaha shaqaale guriga jooga dharkii way maydhayaan, meel baa la iska dhigaya, dharkaa dib looguma noqonayo.
Waay.
Anna waxaan samayn jiray dharka la daadinayo stoorka lagu xidhayaan soo guri jiray. Ma fahanti? Ma maqlaysaa?
Waay.
Dharkaasaan u geeyaa, maalinba shay baan u geeyaa, maalinba shay baan u geeyaa, maalinba shay baan u geeyaa. Isagu wuxuu samaynayaa markaan dharkii u geeyo uu xoogaa xidhnaado mid kaloo kasii liituu sii siinaya, kuwiisiibuu dib ugu laabanaya.
Ha. Waay. Mar waay Maryan Queen, thank you Muna.
Maalintii dambe waxaan
Waad mahadsantahay, waan fuulay faraskaad saartay. Ku soco qaali.
Waxa dhacday Faadimo, markaas dharkii baan is idhi u kordhi, malaha dharkii waa laga xadaa markuu habeenkii bixiye.
Waay.
Dharkii baan u buuxiyaan bac dhanoo bacmadoowa saad garanaysa u buuxiye, waan u geeyaa, war hooyo dharka xidho oo soo labisa markaad iskuulka igu imaanayso.
Waay. Waay. Waay.
Dharkii wuu soo xidhaa xoogaa markuu Adigu xoogaa xidhnaado toddobaad uu dharkiis xidhxidho, dharkii mar dambe ma arkaysid in laga xado, in qaar kale uu siiyo, waa tangaran waaye.
Dharka xaggaad uga keentaa adigu markaa?
Dharka suni unkule waxaan uga keenaa walaaladay waa madax oo dee aabahay waa madax, hooyadayna madax weyn.
Haa, okay.
Dharkay mar xidhaan mar labaad kuma laabtaan oo waa hablaha shaqaale guriga jooga way maydhaan, store bay dhigaan.
Okay. Okay. Waay.
May fahantiin?
Waan fahmay. Waa dharka walaalada iyo aabaha ay iska nacaan ayaad u geynaysaa.
Haa.
Waay.
Weliba dharka walaaladay baa leeka, waa aabahay ma leeka. Markaas waan qaadaa, waan u geeyaa. Toddobaad hadduu xidhnaado, toddobaadka labaad kuma arkaysid gebigiis, wuu meel uu geeye ma garanayo. Markaas waan canaantay, waxaan ku yidhi maxaad walaala dharkaagii u tuurtay, maxaad dadka u siisay, mise dadka ma dadkaad siisaa mise waa lagaa xadaa?
Waay.
Hadal markaa aan ka naxay buu jawaabay, wuxuu igu yidhi walaalo hooyana ma haysto, aabbana ma haysto.
Waay. Waay.
Anigu hooyana ma haysto, aabbana ma haysto, markaa kuwaas meesha ila jooga iidada
Waay.
oo marna cuntada wada helaynaa, marna aan wada qadaynaa, nolol walba la dabaalanaya.
Hay.
Markaas waxaan anigu haysto waa waxooda, waxa iyagu haystaana waa waxayga.
Waay.
Marka waa weji noo yaala. Maanta haddaan wax soo helo, qasbiyan inaan isagana waxaan haysto jaaxna Allaha ka yeele inaan kala qaadano.
Waay.
Haa haye baan ku yidhi dee walaale, laakiin dharka ugu quruxda badan adigu xidho, iyaga waxa kale macmalkaasi waan usoo raacinayaa.
Waay.
May buu yidhi, waan sinaanaynaa, anigu ma khiyaamaynayo wiilashan aan saaxiibka nahay.
Waay. Waay.
Waayahay baan ku dhahay, waayahay baan ku dhahay, waan ka tegey. Waxaan ku dhahay orod iska tag. Wuxuu seexdaa meel dooxa. Marka ay soo rogmadaan daadadka, way soo rogmadaana, meel wuxuu daydayanayaa dugsoono hagaagsan oon daad lahayno, dee dooxii ka durugsan.
Waay. Miskiin. Waay.
Isagiyo dee macaariiftiisuba.
Waay.
Markaas adigu alxamdulilah sidaan nolosha kusoo jiray waxaan gaadhay 15 jir. Iskuulkii waxaan galay dugsi saraan gaadhay.
Mhm.
Iskuulkii markaan cabaar dhigto nolosha sii ahay, isaguna wuu sii weynaanayaa, aniguna waan sii weynaanaya, laakiin isagu aniga wuu iga weyn, in badan buu iga weyn yahay.
Waar.
Laakiin anigu waan yarahay. Nusu saacihii wuu soo shaqeeya, cid kale uma shaqeeyo, anigun buu ii shaqeeya.
Waay.
Aniguna lacag waan haystaa, waan helayaaye, laakiin isagu wuxuu ii gartay waxay iga macaanayd waxa aabbaha iyo hooyaday i siinayaan.
Waa jacaylkii cabtooga. Caawa qisadan waxaa la dhahaa jacaylkii cabtooga. Jacaylkaasi ma jacayl wuxuu noqon doonaa lamaane ka dhexeeya, ma jacayl walaaltinimo waxbaa isku soo jiidaya, ma ogin weli sheekada. Shaashada garaaca sheer gareeyana. Waa jacaylkii cabtooga. Ku soco.
Faadumoy, biil buu ii qoray lacagtaas.
Waay.
Wuu soo shaqeeya, habeen oo dhan wuu soo shaqeynaya. Waxaan ku idhiyey habeenkii markuu soo shaqeeya, xilliyada dambena dee xaaladiisii buu iska gelaya salaadii.
Waay. Waay.
Inamada yar wuxuu markaa u ahaa, wuxuu soo sheeka dhaafee, wuxuu ahaa garwada uu ahaa guddoomiye ayuu ahaa.
Kaab. Haa. Gudoomiyuhu ahaa boos.
Haa. Marka isaga xitaa hadaa wax lasoo xado isagaa loo keeni jiray, oo qaar baa aan shaqaysan jirin, laakiin dadka soo xadi jiray, wax soo dhici jiray, suuqa geli jiray.
Waay. Waay.
Ma garatay?
Waay.
Kuntigaa ku mashquulna sheekada wad walaale. Kulle baash.
Ma eegayna, waxaan moodaya inuu xaggayga ka culus yahay. Waad mahadsantahay walaal. Inuu xaggayga ka culus yahay moodaya.
Haa. Haye.
Faadumoy, markaas waxa dhacday isagu dadkaasuu kala wataayo, isagu waxa loo keenaa, waxa loo
Haye. Maxaa loo keenaa? Wax alaala wixii lasoo xado. Waxa soo galay kool. Ee dhaadhaco soo noqo.
Walaal baa soo galay.
Haa, kool baa soo galay. Laydinku dhufay asxaabta Fariidoy xil alaala xilliga inantaas sheeke macaan ka sheekeynaysaa soo wacda. Yaa.
Ma lay maqlaa?
Haa huna.
Haa.
Markaas isaga waxaa loo keenaya wax allaali dee wixii lasoo xaday oo dhan. Marka isaguna waxaas haddii lacag noqoto iyo haddii wax kale kayd buu ka dhigaa. Markii ay u baahan yihiin xaaladdu ku adag tahay ayay isticmaalaan.
Waa. Waa.
Markaas markaan ku idhaahdo walaalo, inamada yar maxay kaa daba socdaan, maxay kaa daba, wuxuu ku odhanayaa dadka adduun lama beertee, dad baa la beertaa.
Waay.
Haye, dadka waa la daystaa, lama eriyo walaalo. Daa inamadu markay la socdaan ha xumaynin, ha huruufin, la hadal.
Waay.
Inamadii baan saaxiib ka dhigtay.
Waay.
Inamadii baan waxaan kuriya saaxiib ka dhigtay, dee inankii aan saaxiibka ahayn ba isna iyaguna saaxiib leeyihiin.
Waar.
Kabacdi habeen marka anigu iskuulkii xagga saraan gaadhay oo muxuu ahaay Faadimo xaggii saraan gaadhay, waxa dhacday iskuulkii markii aan xoogaa waday.
Haa. Haa.
Hooyadii tiri iyo aabahay go'aan gaadheen iskuulkan layga bedelo, iskuul boardina laygeeyo.
Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Waay.
Waxaan ku iri iskuulkaa layma geyn, waan diiday. Horta habeenkiiba aabahay igu soo saqdi dhuxuu igu soo qaraacay albaabka.
Haye.
Ayaa maxaa wuxuu igu maxaa salaamu calaykum lagu daraa? Saan ku dhaha aaba calaykum asalaam.
Haye.
Ninkan ku daba socda aqoon maad u leedahay? Maya.
Haye. Haye.
Haddaad aqoon u leedahay habeen maad raacdeen? Waa tuug, waa dubjir, waa sakhraan, ayuu nooc wax walba weeyaan.
Haye. Waay.
Naya wax allaale waxa daroogo magaalada taalla isagaa soo geliya, khamri isagaa magaalada soo geliya.
Allah hayaa. Waay.
Ee wax ma kuu sheegaa? Ma iskuulkaagaa dhiganaysaa mise boarding aanaad ka soo baxahayn baan ku geynaa?
Haa. Ma iskuulkaygaan dhiganaya.
Waxaan ku dhaha iskuulkaygaan dhiganayaa anigu, inankan waxba nagama dhexeeyaan, aqoon kalena uma lihi, laakiin waa ilmo miskiina.
Mhm.
Aabba haddaynu soo kaxaysano guriga ku haysano ka waran? Dhirbaaxa igaga siiyey web gebigayga xag kalena jeestay.
Waay.
Kabacdi waxaan ku dhaha maxaad ii dilaysaa? Waxbaan ku weydiiyey, su'aal baan ku hordhigay, maxaad aabba ii dhirbaaxay?
Haa.
Igu yidhi waxaan kuu dhirbaaxay anigu nin madaxa baan ahay, hooyadaa waa madax, inamadiinu waxaan ku yidhi meel sare ka shaqeeyaan, sharafta aabbaa reerkaa dhan
Mm. Waay. Hooyadii xagee madax ka tahay soo shaqeeyo tiraad. Waay. Calaykum asalaam. Waay.
Reerkaa dhan ma adigaa ka xumaaday?
Mm.
Reer walba qof baa ka xumaaday. Ma maantaad cabtoo noo raacdayoo adiga hadhow toona adiga waxaan ku sugaynaa inaad dooxa galayso.
Waay. Waay.
Waxaan ku yidhi ilaahay aabba ima geliyo, isagana ilaahay ha ka saaro. Na isagana aad nala hor socotaa, ma hooyadaabaa dhashay?
Adkaatay.
Wuxuu ku yidhi maya aabbo, hooyaday may dhalina, waa wiil islaam san walaalkay walaaladaa ka nax oo waxay u doonayaan u qabo oo kabaha u masax, nin bila aadan waxba kaama gelin.
Waay. Mm. Mm. Waay. Waay.
Soo iskuulkaasaan ku geynaa. Na heblaaye hooyaday buu yidhi, na heblaaye kaalay, way sii indha adagta u ballami.
Waay. Adkaatay.
Waana ku aabba may jooji aabbo, waaniga garhka qabtay aabbo, waan dhiganaya, waan iska daynaya, haye waayo uu yeelay aabbo. Aabbihii hooyo markaa aabba balwad ma laha, waanu ka naxariis badan yahay.
Waay.
Waayahay hooyo markaa may naagtani naga geey, hadalkeedii baa batay, tirabalkeedii baa badatay, naagtani aniga sharaftayday waxaan ku yidhi macaarid ku tahay, ha layga qabto naagtani, ha dhegaysan, waa bidow bidama waantowdo.
Mm. Mhm. Waay. Waay. Waay.
Aniga ku uri hooyo maya shitaabnaaya, aniga hadal ha igu soo celin, ina yaraa dhashay si aadna kuu maamusho waar waa aabbay ku leedahay.
Waay. Hee. Waay.
Markaasaan ku yidhi haddaba haddaad saa go'aan ii gaadhay baan ku aabba adagan ku maqlaya, hooyo way igu soo taaganta waan arkaay.
Haa.
Aroorta nabadii igu soo toosi maysid.
Aroortii
Aroorta haddaan seexdo nabadii igu soo toosi maysid.
adkaatay oo fogaatay.
Marka aabahay Faadumay aabahay iyo hooyaday.
Gabadhaasi gabadhaasi markay isdisho ma dhiman doontaa tiim adkaatay? Gabadhaasi ma dhiman doontaa markay isdisho? Ku soco. Imde isdilay u eegtay ma dhiman doontaa? Ku soco.
Markaas waxa dhacday hooyaday iyo aabahay way kala qalbi jilicsan yihiin. Aabahay wuu qalbi jilicsan yahay, laakiin hooyaday waa xadiid, xadiid haddaad garanaysaan.
Waaya. Waay.
Waxa dhacday markaan ku dhaha waxaaba jooji shitaab teeda mooye tu kale ma taqaano. Ayar bay kabeeda qaadanaysaa. Duruuc waaweyn oo waxaan kuuriya baacweynayaashii la idhaa bay ku istaagaysaa. Cadarka bismillaah waxaan kuuriya halkaasay saaranaysaa. Gaariga jiqiqiqim waabay ka sii deynaysaa. Afarta ama labada ayay soo gelaysaa hooyaday.
Waay. Waay.
Markaas hooyo aabba waxaan ku idhi aabbo Anigu iskuulkaygaan dhiganayaa, waxba ma samaynayo, wax alaale waxaan samaynaya ma jirto, hooyo hay maqlin. Annagii hooyaday baa sidii carruurtana nala kala hayay.
Waay.
Aabaa igu yidhi waa hooyada hoos u eeg. Waxaan ku yidhi hadday hooyaday tahay miiska wadahadalka ma iskugu nimaadnaa? Anigu meel boodhina ma carruur baanay, maanta qof weyn baanahay, inaad waxaan ku leeyahay sidaa aad ii xumaysaan ma jecli.
Mhm.
Akay igu yidhi aabba haysna dilin, xunaa isku geysanin, aniga ima dheerid.
Waay. Haye.
10 carruur maaha haddaan 20 haystay ima dheerid.
Haye.
Waxaad samaysaa iskuulkaaga dhigo, kugumana arki karo.
Mhm.
Waa ballan inoo xidhan, waa ballan. Way cadhootay hooyo, inta ka labisatay bay furihii qaadatay, tirta waan soo yaro nafisaya, meelahaasaan soo marmaraya.
Waay.
Marka hooyo ma oga, aaba ma oga inay aaba hooyaday balwad leedahay.
Adkaat. Waay. Islaanta sir baad ka haysaa imaad ku tiraahda aabbaan kuu sheegaya. Aabbaan kuu sheegaya aabbo. Waay. Ku soco.
Waxaa dhacday Faadimo,
Way dil yihiin.
Ya. Waay.
waxaa dhacday markaa in muxuu haayey iska baxday, tiri waan soo leydhsanayaa, uu ku yiri bal waaye hadaahin. Aniguna waan iska seexanay.
Haye.
Aabana markaa xanuuno yaroo kala duwan buu lahaa, dhiigkar buu lahaa, typhoid, xanuuno yar adigu dee ayuu lahaa. Marka hadalka badan xitaa waa loo diidi jiray.
Waay.
Marka wuxuu sameeyey wuu iska seexday aabo, hooyana way iska baxday habeenkii oo dhan. Intan albaabka dakada kaga xidhay inamadayadu guriga aayar iska galaan hadday imaadaan, qaarna inta albaabada hoosta ka soo xidhaan bay laabtoon oo xuudalkaa iska isticmaalaan.
Ha. Ha. Haye.
Badanaa maba soo baxaan. Waxaa laga yaabaa habluhu inay kolba soo kackacaan. Albaabkii intaan quful weyn qaatay, xitaa daakhilihii kumaan xidhin, quful weyn intaan qaatay een daydayday ayaan dhakadii kaga xidhay, furihiina qoortan sudhay.
Ha. Mhm. Mhm. Waay.
Xilligii baan baxay, waa saq dhexe.
Waay. Waay.
Waxaan sii maray inanaan saaxaab nahay, aan kunaa kaalay inankii ila soo dayday.
Waay.
Inankii baa laila soo raadiyey, inantii ila soo raadisay. Inankiyo waxaan u tegey fadhiya meel gebigoodaba saa u wada jiifjiifaan oo qaarna fadhiyaan qaarna jiifaan.
Mm. Waay.
Walaalkii marka inankan aan walaalaha noqonay, dar Ilaahay walaalaha ku noqonay, markaa wuu jiifay, waan naxay. Markaa waxaan ku uri walaal maad dishay inta soo hor istaagay. Alla waa tan laytal khadarkii qura wada ilaahdeen.
Haye. Haye.
Alla waa tan laytal khadarkii, war hebelow kac, waa tan inantii xag Ilaahay ka walaalowdeene. Wuu soo booday.
Waay.
Alla calooshay qabta, alla calooshay qabtay buu yidhi markaa.
Haye.
Markaasaa saan intaan dul istaagan kuri maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Hadal baa ka soo bixi waayey.
Haye.
Markaas wuxuu yidhi markii dambe biyo lagu shushubay oon xoogaa hahaynay ayuu igu yidhi xilligan maxaa ku soo saaray? Wuu ooyey.
Waay.
Xilligan maxaa dibadda kuu soo saaray?
Waay.
Waxaan ku yidhi adaan kaa warwarayey, adaanan ku arkin, waxaan doonaya inaan wax kuu sheego.
Waay.
Wuxuu
Hal mar sheerta taabta asxaabay. Waay.
yidhi hadda maskaxdeydii muu hagaagsana, waxaad samaysaa gurigii baynu ku geynaynaa, hortiisan kaaga soo noqonaynaa, ina mari way dhacdhacayaan.
Mhm. Mhm.
Laakiin isagoo calooshiisa haya, saasuu beerka isku haya iyo caloosha.
Waay. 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 Waay.
Waxaan ku yidhi walaa maskaxdaadu way iska hagaagi doontaa, iskuulka ha igu iman, anaa kuu imanaya markaan hale ku soo haleelo.
Haye. Waay.
Wuxuu igu yidhi anu imika maskaxdayda waxaad leedahayba ma garanaye, haddii Ilaahay xasuusiyo kuuma imanayo.
Mm. Mm. Waay.
Waaye baan ku yidhi. Guriga hortiisa markuuna soo istaajiyey, anu markaa furihii aan guriga ku galayay xagga sareen ku sitaa, qoortan ku sitaa.
Waay. Waay.
Inamadii buu ku yidhi waar heedhaha maskaxdayda ma joogto, sina waanu naxay, bal u istaagaan waan fadhiisanaya halkaa u istaago oo markay guriga gasho inaga soo celiya, way gashay dhaha.
Ha. Mm. Waay.
Faadumoy,
Huuna.
sidii xalay iga noqday waan tegayaa, dib ii soo qabo. Dabka iga dhacay.
Meel baad ka laalaadday.
Meel baan ka laalaadaan lay arkin.
Dig waay. Soo qabso. Waay.
Inamadii buu ku yidhi markaa xagaa ka eega. Laali markaan gurigii galay
Mhm.
ayuu ku ma gashay? Haa, way iska dhaqaaqeen.
Waay.
Way iska tegeen. Waxaa la yidhi habeenkii o dhan wuu meeshii buu inamadii markaa inamada aan asxaabta noqonay ayaa markaa iiga sheekeeyey inuu habeenkii o dhan ooyayay.
Waay. Waay.
Uu yidhi inuu kitaab meel iga soo qaado, waxaan doonayaa inaan dhaarto oon cabtoogan ka dhaarto oon Meelaha kale iska tago.
Waa.
Markaa sabab ma sheegayo sababta, inamadii buu diiday inuu wax u sheego. Wuxuu ku yidhi inagoo ceesh oo milaxa oo walaala ah inaad maanta wax naga qarsato, wallaahi munaasib naguma ahae, wax noo sheeg.
Waa.
May, ma sheegaya buu ku yidhi. Waxaad samaysaa, haddaad weydaan mana haddii Ilaahay dilana waan dhintay, haddii kale caalamkaasaan ka shaqaysanayaayo, dalkan jooga maaha, dal kalean tegaya.
Waa.
Haye, haye buu dhahay, haye bay ku dhaheen, laakiin hanaga tegin, aanu ku raacna. Qaar baa markaa inama qaar baa ka daba ooyo ku yidhi anigu waan ku raacayaan waan ku waayo de isagu wuxuu ahaa guddoomiyuu ahaaye, kii garwadayey buu ahaa, waxaan ku idhiyey kala wadayey.
Waa.
Adigu waxa dhacday Faadimo, markaas inankii maskaxdiisa markaa may joogino, dee wuxuu ku hadlayba muu garanahayn. Salaadii waagii markuu beriyeen anigu iskuulkaygii iska tegey ayaan nusu saacii ka soo baxay isagoo meel yaroo ku dhex jira gidaar iyo u dhexaysa jiingad yaroo dukaana.
Waa. Haye.
Waan naxay horta, meel baan ka naxay. Waxaan ku iri markaa waxaan ku iri marka maskaxdaada ma hagaagsan tahay?
Waa.
Xitaa waan kala bartay, heer waan gaadhay aan kala bartay markuu caadiga yahay iyo marka kaleba. Marka kaste uu ama uu cabsan yahay ama se uu caadiga yahayna naxariista way ka soo horeysaa.
Haye.
Markaas waxaan ku iri walaalow, saasaa la yidhi, boarding baa lagu geynayaa baa laygu dhahay. Saasaa laygu yidhi, waxaa la yidhi saasaa laygu sameynaya, aabihii hooyo ii geysanayaan, maxaan sameeyaa?
Haye. Waa.
Wuxuu igu yidhi walaal, aniga soomaa arrinku ahaa, anigu kuu iman maayo, laakiin waxaad.